Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee sida tooska noola socdow, waxay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo tabin jirnay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa haddii Rabbi raalli ka noqdo anigoo Xamdi Cabdi Sogsoga. Halka aad kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa maanta dib dalka ugu soo laabtay kadib safar uu ku maqnaa dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu soo kordhinayo Jaamacadda Ummadda qeybteeda Caabuduwaaq oo isxilqaan lagu dhisayo. Madaxweynihii hore dalka Zimbabwe Robert Mugabe oo geeriyooday. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo lagaga hortegayo kufsiga mar walba ka dhaca dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan oo shaaciyey magacyada wasiirada cusub ee dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roonle. Imikana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.